Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland mar kale ku dhawaaqday go'aankii ugu cuslaa abid, kadib markii halkaasi lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka dagaalamaya gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo ka bilaabaya gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconaya jiidaha gobolkaas, ciidamadii ugu badnaa oo dejinaya qorshayaal xooggan xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo culus. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, muxuuse yahay qorshaha lagu dejinayo goobahaasi? Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan deegaanadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo mar kale qaadaysa tallaabadii ugu ballaarnaa oo ay ku cunuqabateynayso maamulka Puntland ee Soomaaliya, xilli dhowaanahanba magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka maamul goboleedyada, kaasi oo lagu gaaray go'aano ay ka hortimid maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan militari oo ka dhana ciidamada huwanta iyo howlgallo culus oo laga bilaabayo jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday abaabulkii ugu xoogganaa oo gobolka Sool ay kaga saarayso ciidamada huwanta, xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka bilaabmayo howlgal militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha militariga ayaa muujinaya quwadda militari ee ciidamada huwanta xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana la muujinayay tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn oo halkaasi ka bilaabmaysa. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in ujeedkooda uu yahay sidii ciidanka huwanta ay uga saari lahaayeen gobolka Sool, halkaasina ay uga bilaabi lahaayeen howlgalladii ugu badnaa ama ugu xoogganaa abid ee laga diiwaangeliyo gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ayaa la warinayaa in la siiyey markaasi baaqii ugu dambeeyey oo ay diyaargarow xooggan ku sameynayaan, waxaana la warinayaa in uu bilaamayo guluf xooggan oo dhammaanba ay qayb ka noqonayaan ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in go'aankooda uu yahay sidii halkaasi howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool ay usii labajibaari lahaayeen, ciidamaduna ay u noqon lahaayeen kuwa garabkooda ay taagan yihiin, howlgallada halkaasi ay ka fulinayaanna uu yahay kuwa gebi ahaanba ciidanku ay qayb ka noqonayaan. Saraakiisha militariga ayaa tibaaxaya in xukuumaddu ay ka go'an tahay sidii gobolka Sool ciidamada huwanta looga saari lahaa, islamarkaana xukuumaddu ay banaanka soo dhigtay ujeedkeedu inuu yahay sidii gobolkaasi ciidamada huwanta looga saari lahaa, islamarkaana howlgallo iyo guluf xooggan uu halkaasi uga bilaabmi lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa goobahaasi ka soconayay abaabulkii ugu xoogganaa, ciidamadii ugu badnaa ayaana wada dadaaladii ugu xoogganaa oo ku wajahan in ciidanku halkaasi howlgallo ay ka fulinayaan, islamarkaana ay isku ballaarinayaan deegaanadaasi, maadaama howlgalladu ay yihiin kuwa waqti xooggan la gelinayo, ciidamaduna halkaasi ay kasii labajibaarayaan. Inta badan saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana doonaya in ay tallaabadaasi ka dhabayaan, iyaga oo damacsan in ujeedkooda uu yahay sidii ciidamada huwanta si wadajira looga saari lahaa gobolka Sool. Ciidamadan ayaana bilaabay in qorshahooda ay ka dhigaan amaba muujiyaan tallaabooyinkooda militari, kuwaasi oo noqonaya kuwa si xooggan halkaasi looga abaabulayo, maadaama ciidanku ay bilaabeen in halkaasi ay ku diyaariyaan qorshayaashii ugu xoogganaa. Militariga iyo kuwa kumaandooska ayaa isku ballaarinaya deegaanadii ugu badnaa ee halkaasi ku yaala. Ciidankan ayaana doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada ugu waaweyn ee gobolka Sool ee halkaasi ku yaala. Inta badan tallaabadani waxa ay muujinaysaa in haatan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ay diiradda saarayaan sidii howlgallada gobolka Sool ay u noqon lahaayeen kuwa guuleysta, ciidamada huwantana looga saaro gobolkaasi. Saraakiisha oo maalmihii u dambeeyey yeelanayay kulamo xasaasiya ayaa haatan bilaabay in kulamadooda ay ku muujiyaan in gebi ahaanba ciidamada huwanta halkaasi ay ka saaraan, maadaama howlgallo militari oo aan caadi ahayn halkaasi ay ka bilaabayaan. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada ayaa lagu soo bandhigayaa goobahaasi. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana muujinaya dadaalada militari ee ka soconaya gobolka Sool, maadaama halkaasi ciidamadii ugu badnaa la isugu geynayo, howlgallada ka bilaabmaya ay yihiin kuwa guud ahaanba dhinacyadu ay qayb ka noqonayaan. Kumaandooska iyo militariga Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka ciidamada huwanta.
Waxaana ay muujinayaan in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya, maadaama howlgalladu ay yihiin kuwa sii laba jibaarmaya, ciidamaduna ay wadaan dadaallo militari oo aan caadi ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay bilowday in gebi ahaanba ay soo afmeerto ciidamada huwanta, maadaama xukuumaddu ay doonayso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto ciidamada huwanta. Dadaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconayaan ay ahaayeen kuwa muujinaya in guud ahaanba xoogga la saarayo howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi sida tooska uga soconaya. Marka la eego qorshaha ballaaran ee saraakiishu ay dejiyeen iyo go'aanka xukuumadda ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala duwan oo ku wajahan in xukuumaddu ay diiradda saarayso qorshaha weyn ee ku wajahan in gebi ahaanba ay soo afjarto ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabaynayso. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale cunaqabatayn toosa waxa ay ku soo rogtay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay xayiraad ku soo rogtay maamulka Puntland kadib markii xukuumaddu ay fariimo u dirtay qaar ka mid ah ee hay'adaha markaasi caalamiga, kuwaasi oo lagu wargeliyey in aysan samayn karin ama qaadi karin tallaabo aan ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo horey u sheegtay in ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa la warinayay in culays xooggan ay dareemaysay kadib markii Puntland la sheegay in dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday, mushaaraadkii ciidamada iyo kuwii shaqaalaha rayidkana dowladdu ay bixin weysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay hoos timaado dowladda dhexe, wax alaala wixii loo dirayana lasoo marsiinayo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasi oo ka dhigan in maamulka Puntland ee Soomaaliya caqabadii ugu xooggan haatan uu wajahayo ayaa waxa ay muujinaysaa in qorshayaal xooggan la dejinayo, iyada oo dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Puntland ayaa warinaya in dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay ku wargelisay qaar ka mid ah hay'adaha in warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu ahayn mid Puntland ay wax ka og tahay, waxaana Puntland weli ay tibaaxaysaa in iyadu ay tahay maamul ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana dowladaha iyo xiriirkoodu iyadu ay gaar u tahay. Waxaana ay warinaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi ee looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha ku wajahan in go'aano culus lagu dhawaaqayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana warinaysaa hay'adaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga dhammaantoodba haddii ay qaadan waayaan go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya in tallaabo rasmi ah qudhoodu ay ka qaadi doonaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.